Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan rabnaa muuqaalkeena ama cashirkeena maanta inaan uga hadalno sida aan edit ugu sameyn lahayn documenti hore loo diyaariyey oo Carabi ah. Waa wuxuu la mid yahay ama la mid noqon doonaa kuwa caadiga ee Latiinka ama English ha ahaado ama Carabi ha ahaado, oo documenti aan edit lagu sameyn karin, oo tusaale ahaan Word ahaa oo PDF loo bedelay. Kaas edit waa lagu sameyn karaa adoo isticmaalayo softwarekii aan kasoo hadalnay muuqaalkan kii ka horreeyay. So marka waxaan rabnaa hadda documenti oo aan edit lagu sameyn karin oo scan ah ama scan lasoo saaray ama sawir ah oo PDF laga dhigay, sidee edit loogu sameyn karaa? Hadda marka waxaan rabnaa inaan ku fiirino ama aan ku sameyno iyadoo documentigu uu Carabi yahay. Saas darteed, si aan u sameyno documentiga asoo Carabi ah, si aan edit ugu sameyno, waxaan sameyneynaa ama aan imaaneynaa documentiga aan rabno inaan wax ka bedelno. Documentiga waa kan samplekan aan soo qaatay. Waxaan kusoo furay PDF editkeyga, documentiga aan u isticmaalo oo Nitro Pro ah, oo aan badanaa PDF ahaan aan asiga u isticmaalo, maadaama uu PDF yahay, PDF editorna uu yahay, PDF viewerna uu yahay. Marka si aan documentigan wax uga bedelo hadda, haddaan edit imaado oo aan edit ku dhufto, documentiga wax ma ka bedeli karo, lianna waa documenti scanned ah oo PDF laga dhigay. So marka saan u xaliyo, waxaan sameynaa sida caadiga anaa isticmaalo ama aan sameeyo, waxa waaye inaan home imaado, kadibna aan to other imaado, kadibna to image aan imaado, kadibna documentiga aan convert dhaho, kadibna yes aan dhaho. Convert markaan dhaho, refresh aan dhaho, kadibna waxaan helay documentiga asoo sawir aan helay. Kan kii ka horreeyey oo aan ka shaqeyneynay wuxuu ahaa documenti PDF ah, saa ujeedid. Haddana waxaan haysanaa documenti oo sawir ah. Kadib waxaa imaanaya marka Chromekeyga, kadibna halkan aan plus leeyahay, kadibna halkan aan imaanaya oo search by image ah, kadibna waxaan leeyahay upload a file, kadibna sawirkii aan soo gashanaya, lianna documentigan aan rabaa inaan wax ku daro. Documentiga inaan gacan ku qoro hadda iyo kow soo bilaabo aan ka cararaa macna. Marka waxaan rabaa inaan xalisto. Halkan aan imaanaya, kadibna waxaan leeyahay copy. Markaan highlight saaro, copy dhaho, kadibna waxaan soo qaadanaya Wordkeyga. Wordkeyga imaanaa. Markaan Wordka imaado, aan furto, kadib waxaan leeyahay paste. Saa ujeedid, waxaan haystaa documenti editable ah oo Word aan haystaa. Waxaan imaanayaa halkan ku qoran tahay right to left si uu midig iga soo bilaabo. Halkan imaanaya, justify aan leeyahay, kadibna numberka dana wax waa ku darsan karaa. Haddaan rabno spaceka 1.5 waa ka dhigan karaa ama 2.0. Kadib inta marka way ii bannaan tahay, tusaale inaan ku darsado waxaani aan rabo. Haddii aan rabo inaan wax ku darsado, marka hore waxaan u bedelayaa luqadda oo keyboardka, waxaan u bedelaa Carabi. Si aan u bedelo, halkan imaana, kadibna Carabi aan ka dhigayaa, ama Alt iyo Shift isla dooranaya, automatically ayadaa isbedeleyso. Marka isbedesho kadib, waxaan leeyahay tusaale saasaan u qori karaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan oo ka faa'iidaysteen. Sidaas ayaan documentiga badanaa waa u edit garaynaa oo sawirka ah. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka aad meel fog gaarsiisaan oo aad subscribe dhahdaan oo aad share sameysaan. Waxaan rabnaa inaan mar dhow bilowno basic of computer, khaas ahaan Microsoft Office, anagoo ka bilaabeyna softwarekiisa ugu horeeya ee Word anagoo ka bilaabeyna. Waxaan rabnaa inaan cashiro ka diyaarino ayadana, aan tutorial soconayo oo isku xigxig inaan ka diyaarino, insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan dadka badanaa xafiisyada iyo goobaha shaqada ee computer ku shaqeeya, ay muhiimna tahay inay bartaan ama yaqaanaan tricks fiican oo markaas oo aada u fiican. Waan ka sameyn doonaa, waa diyaarin doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad la socotaan, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.